Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Xaynoosha, waa anigoo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaana. Aad baan idiin jecelnahay. Commentigiina waan akhrisanaa, ilaa dhowr boqol oo commenti ood naga soo bixinaysaan mar walba waan akhrisanaa. Aad baan ugu mahadsantihiin dadkiina commentiga soo qoraya, waayo waxaasoo dhan wacyigelinteenna ayay niyad dhis u noqonaysaa, horumar ayay naga keenaysaa inaan sii samayno. Waxa naga qaldan baad noo saxaysaan, waxa fiican baad noo sheegaysaan. Mar walba warkiina waan la soconnaa. Tan labaad, waa ognahay inaan baryahan habsan idinka ahayn, inaan baryahan yacni aan idinka maqnayn arrimo jira awgood iyo ciidihii oo soo galay, waxbaa isi soo dabagalay. Annagu filinkan inta la socota, inta ku xiran, yacni siday noola socdaan ayaan qalbigana ugala soconnaa una jecelnaa. Bad iyo berri iyo buur, wax kasta, meel kasta waxaan u gelaynaa Dhalmadoon daraaddeed. Filinkaas ilaa dhammaadkiisa, dadkiina ilaa bilowgii ku soo socday. Hadda baadiyaan joognaa, sooma jeedaan? Xoolahan iyo buurahan iyo webiyadan iyo waxaan gadaashayda aad u jeedaan oo dhan waa buuro, xoolo, lo, ari intaba. Waxaan intaa u maraynaa waa sidaan wacyigelintiina ummadda aan u gaarsiin lahayn, aan wax ugu sheegi lahayn. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Filinkii isaga ahaa ma dhammaanin, wuu socdaa, caawuna soo gelayaa caawa. Anaa idin yidhi taa.
Assalaamu calaykum akhyaaray, asxaabay, ehelkeenow. Waa filimkeenii Dhalmadoon oo baryahan xogo inaan ka gaabin hamoodina ma gaabin, laakiin warka waa ladii hor dhacay. Cabdiraxmaana hore idinku sheegayba, ciidaa soo galay, arrimo kalaa yimid. Annagana duurka waxaan ugu jirno hadda, waxaan waa hadda buuraha korkoodaan hadda ka soo degnay, haddana dhulkaan joognaa. Geedaha iyo waxaad arkaysiin iyo xoole iyo wax walba waa arki doontaan. War waa idiin jecelnahay, sidaad noo jeceshihiin ayaa idiin jecelnahay. Filimkii Dhalmadoon waa socdaa, waana socon doonaa, waad nala socon doontaa, waa idinla socon doonaa, waa idin dhihi doonaa, waad na arki doontiin, waa ismaqli doonaa, waa iswada maqli doonaa. Si wanaagsan yaan idin jecelnahay, idinkana waa idin jeceshihiin, waa ognahay. Yaa asxaabey, ogaada, wuxuu soo gali doonaa filimkan caawa, habeen dambe, habeenada ku xigo dhan ayadaas yacni Dhalmadoon way socon doontaa insha Allahu. Aragtideenna si wanaagsan inaan isku maqalno insha Allahu yaan jecelnahay. Guul, guul, guul! Waa idin jecelnahay, jeclaada. I love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaan waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waa aniga ah walaalkiina Anshax. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, hadduu Eebba yidhaahdo, filimkiina Dhalmadoon caawa ayuu hadduu Ilahay insha Allah soo fasaxina insha Allah. Marka hadduu Eebba yidhahdo, insha Allah, waxaan idinka rajaynayaa dee daawasho wanaagsan insha Allah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabtanada qaaliga, ashrafta iyo karaamada leh oo barta Qasaal TV nooga xiran. Sharaf iyo karaamo. Maanta waxaan halka u joognaa inaan filimka Dhalmadoon duubno insha Allah. Waayahan waa idinka habsaanay howlo jira awgood, haddana wuu soo socdaa isagoo dardartiisa wata. Waa anigoo Sacdiye Cabdicasiis la magacay, waan ka iloway Sacdiye Cabdicasiis, filimka ku matalaya qaybta miyiga. Maantana miyigii baan joognaa. Haddee daawasho wacan, followda, shareta, liketa, commentiga, wax kasta nagu sharfa asxaabay. Sharaf iyo kalaamo, filimkeena caawa soo gelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa u jeedaanba, maantay waxaan soo gallay qaybihii duubistii riwaayaddeenii Dhalmadoon. Mar haddaad waxartaan aragtaan, sumadda ay leedahay waa sumadeennii. Waxay leedahay fur iyo hayl ayay leedahay. Dhegta go'an waa furkii, dhinacan jeexanna waa hayshii. Waaya kalarka ay leedahay ama midabka Ilaahay siiyey ayadana adinkaan idinka rabaa. Magacaygu waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Halkaa naga daawanaysaana waa riwaayaddii qaybaheennii maantay miyiga. Sacdiye Reer Baadiyo ayaa ku jirta, waa ina Cabdicasiise ama ina Waranle ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta adeerkeed. Horta Xaynoosh iyo gabadha waxa u yahay waa taqaanaan, adeer ruma ayuu u yahay, waa gabadhiisii wey, waa walaalkii baa u dhalay, Waranlaa u dhalay ama Cabdicasiis dhibla-aan buu dhalay, walaalkiis baa dhalay. Sacdiye Reer Baadiyo isku barta ninka la yidhaha Xaynoosh. Way dhanka kale aan u imaado, waxaa ku jira Jinni Ishumi, waxaa ku jirta Khatra Cismaan, Khatra Comedian ayaa ku jirta. Waxarta waa qufacaysa. Way maantay waxaan soo aadnay qaybihii kale. Muuqaal aan soo geliyey baa xoogaa ka been sheegay, naga raal ahaada, oo ahaa muuqaalkii caawi soo gelaya, laakiin kan waa xaqiiq.
Sidii dadkii iga horreeyey, Xaynoosh iyo saaxiibkay Anshax darawalka weyn iyo Khatro, qofta la yidhaahdo Sacdiyo iyo saaxiibkeen Jinni Ishumi, siday uga hadleenba weeye. Miyiga waxaan ugu soo darnay bal xoogaa inaad dhaqanka nala aragtaan. Gurigan waad u jeedaan, waa halka ay ku nool yihiin qoyska miyiga, laakiin haatan waad u jeedaanoo qaabkiisa iyo quruxdiisa waad u jeedaan. Caawe ayuu soo gelayaa. Liketa, shareta, commentiga waa dhankiina. Dad badan aad baa ii taageerteen. Xaynoosh waa taageerteen, Sacdiyo waa taageerteen, Khatrana waa taageerteen, laakiin na kala taageera ma ahayn hawshaa meesha u soo geliyey. Mar gooniya taageerista iyo dhagax tuurka iyo qoryo tuurka iyo aadi doonaa, laakiin haatan naga raalli ahaada. Filinkii waa wadnay, waxaa naga soo gashay iid iyo barwaaqa naga soo gashay. Marka caawa ayuu soo gelayaa. Sida quruxda badan oo adinkuna aad ula socoteenna waa idinkaga mahadnaqayaa, sidaa noogu samirteenna waa idinkaga mahadnaqayaa, sidaa noo jecesheenna jeceshihiinna waa idinkaga mahadnaqayaa. Waa ducadaydii ayaan ku tuuranaya. Allah aqbalo. Inta laga xanuunsan yahay Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad sareeca Allaha siiyo, intaan awlaadda haysan awlaad barakaysan Allaha siiyo, intay caasiga ku yihiinna Ilaahay baari ha uga dhigo, dhulka colaaduhu ka jiraan Ilaahay nabad ha ugu bedelo, abaartu meeshay ka jirto barwaaqo Allah ugu bedelo, meel allaala meeshaad ka tabanaysaanna khayr Allah idinkugu bedelo. Ilaahay waxaan inooga wada rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado suuboon. Ina Xaaji Maxamedna waa noqdo aabbahay Maxamed Jaaca Khasaal xaaji buu noqdee, laftigiisa odayga u soo duceeya. Adinkana xajajka kuwa dambe kuwa Ilaahay calaf ugu daro nooguna dambe dhaafo Allah naga wada yeelo. Waxaan idin leeyahay dhinaca kaamaradu Jamaa binu Jamaa, injineerkii ayaa gacanta ku hayay. Kan mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.